Halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoona weli Iiraan ay bartilmaameysanayso xarumo muhiima oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan godadkii Israa'iil ay u diyaarisay shacabkeeda iyo madaxdeeda oo lagu baxsan la'yahay, gantaaladana way ku hoobanayaan. Ilaa intee ayuu socon doonaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan? Diblomaasi reer galbeed ah ayaa xog xasaasi ah bixiyey. La taliyaha amniga Israa'iilna waxa uu sheegay in Tehraan ay haysato gantaaladii ugu badnaa abid, qaarkoodna ay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya. Israa'iil dhankeeda waxay bartilmaameysanaysaa oo ay duqaynaysaa magaalada Tehraan, gaar ahaan xarumo muhiima oo ku yaala Iiraan. Iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Maraykankana dagaalka si toosa ayuu ugu soo biiray, isagoo maraakiib ku soo daabulaya aagga Iiraan. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha inta tabinteena aan ku jirno ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada kale. Haddii aan ku bilaabo, xiisadda Bariga Dhexe ka taagan ayaa kusii fidaysa gobolka oo dhan, iyadoona saacadii lasoo dhaafay dhinacyadan ay weeraro isku qaadeen. Wararka waa kuwo iska soo dabadhacaya daqiiqad kasta. Haddii aadba warbaahinada oo dhan eegto, war cusub ayaa ku qoran oo ay qorayaan warbaahinada caalamka, oo wararku waa kuwo isbedbedelaya. Haddii aan eegno dhanka Israa'iil, magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Kaysariya oo ay madaxda Israa'iil ay degan yihiin iyo ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Netanyahu, Hadera, Harish iyo Pardes Hanna, seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalooyinkan oo dhan, iyadoona in ka badan 50 diyaaradaha droniska ah ee lagu weeraray dhulkan. Waxaana la tilmaamayaa inay ka yimaadeen diyaaradahan dhanka Yaman. Israa'iil iyada ayaa daandaansatay mar kale Xuutiyiinta Yaman, oo habeen ka hor iyada ayaa weerartay saraakiil Xuutiyiinta ka tirsan. Haddana dagaalku waa uu dhinacyo badan yahay, Israa'iilna meelo kala duwan ayaa laga soo duqeynayaa ama weeraro looga soo qaadaya. Markaan taasi ka soo tagno oo aan u imaano Iiraan, duqeymaha ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay gudaha ee Israa'iil, ilaa iyo hadda dhismaha burburay ee gantaalada Iiraan ay saameeyeen ama ay ku dhaceen, weli meydadka dadka ayaa laga soo bixinaya ama shacabka. Sidoo kalena dhaawacyada iyagana waa lamid oo waa laga soo saarayaa. Dadka qaarkood ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma hayo, dhimashadana way korortay, dhaawacyadana intaasi ay ka badan yihiin. Howlgalo gurmad deg dega ayaa socda, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu ku amray madaxda Israa'iil inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu gurmadaan shacabka, islamarkaana looga soo saaro dhulka hoostooda. Iyadoo gurmad uu socdo ayaa haddana weli Iiraan waxay duqeynaysaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, oo markaasi ay gabaad ka dhiganayaan madaxda iyo sidoo kale shacabka intaba. Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya waxay ilaa iyo hadda ku guulaysan la'yihiin inay qabtaan oo ay ka hortagaan ama ay burburiyaan gantaalada Iiraan ay soo ridayso, oo nidaamyada difaaca ee labadan wadan ayaa aan si wanaagsan u shaqaynaynin, gantaaladana way ka hoos baxayaan ama waa ay qaban la'yihiin. Falanqeeyaasha telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee Janaal 13 ayaa xaqiijiyey inay Israa'iil iyo xulafadeeda si dhab ah u lumiyeen inay sii ogaadaan nooca gantaalada iyo madaxda iyo madaxyada ku xiran ee ay Iiraan markaasi ku soo weerarayso gudaha Israa'iil, taa oo ahayd wax horay loo ogaan jiray, balse inaan lasii qiyaasin nooca hubka iyo bartilmaameedyada suurtagalka ah. Waxay ku sheegeen inay dhaawacday nidaamka difaaca Israa'iil, xaaladan oo ay ku sheegeen inay tahay halka ay ka imaanayso burburka ka dhalanaya weerarada Iiraan ay ku soo qaadayso gudaha Israa'iil. Israa'iil dhankeeda fashilkeeda way qiranaysaa oo bannaanka ayuu yaalaa, oo saraakiisha militariga Israa'iil ayaaba sheegaya in nidaamyada difaaca Israa'iil aanay waxba qaban karin, islamarkaana xitaa ay ogaan la'yihiin nooca gantaalada soo socda iyo madaxyada ku rakiban. Tani marka waxay caddaynaysaa in Israa'iil dagaalka looga adkaaday si hordhaca, oo Iiraan ayaa hadda ku gacan saraysa. Markaan taasi ka soo tagno, Maraykanka isagu qudhiisa hadda wuxuu rabaa inuu kusoo biiro dagaalka. Tallaabooyin muujinaya ayuuna qaaday in uu rabo inuu dagaalka kusoo biiro, waxaana laga xusi karaa In madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu goor sii horeysay amar ku bixiyey in maraakiib dagaal loo diro Israel si loo caawiyo, islamarkaana ay u garab istaagaan maamulka Yahuudda. Maraykanka ayaa awooddiisa kusoo daabulaya Bariga Dhexe, iyadoo markaasi la filayo in maraakiib dagaal oo dheeraada uu keeno gobolka, kuwaasoo laga soo rarayo Koonfurta Asia, taasi oo la sheegay inay dood badan ka dhalisay gudaha Maraykanka sabab la xiriirta dagaalka Iiraan iyo Israel. Wuxuu xorriyad siinayaa Shiinaha maadaama Maraykanka uu hubkiisa ka soo saarayo Koonfurta Asia, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah oo la hadlay CBC News. Oo Maraykanka hadda waxa uu markaasi raadinayaa fursad yar oo uu ugu soo biiro dagaalka, iyadoo saacadii lasoo dhaafay safiirka Maraykanka ee Israa'iil uu sheegay in Iiraan xalay ay gantaalo ku garaacday qeybo ka mid ah dhismaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Marka tani waxay warbaahinada caalamka ku sheegayaan ama ay ku macneynayaan in markaasi Maraykanka uu rabo inuu dagaalka kusoo biiro, uuna raadinayo marmarsiyo yar oo uu Iiraan ku weeraro kulana safto markaasi Yahuudda ama maamulka Netanyahu. Warka oo dhan marka lasoo koobo oo tabinada warbaahinada caalamka oo dhan waxay taabanayaan ama ay tabinayaan in Iiraan ay ku gacan sarayso dagaalka, isla markaana iyada un ay wax duqaynayso, bartilmaameedyo muhiim ahna ay gantaaladooda gaarayaan ama ay dhaawacayaan. Magaalada Xayfa oo kale, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Israa'iil oo kale, burbur baaxadle ayaa gaaray, sida Gaza oo kale ayay noqotay. Welina duqeymaha way socdaan oo Iiraan waxay garaacaysaa bartilmaameedyada muhiimka ah. Saraakiil Israa'iiliyiin ah waxay sheegeen in Iiraan aysan la gafayninba bartilmaameedyada oo ay beegsanayaan xarumo iyo ilo dhaqaale oo Israa'iil muhiim u ah. Taasi marka waxay caddaynaysaa in Yahuudda looga gacan sareeyo dagaalka, isla markaana dhibaato xoogan ay wajahayso. Markaan Iiraan dhankeeda ka soo tagno oo aan u imaano Israa'iil, waxyaabaha ay samaynayso, Israa'iil waxay bilowday dhankeeda oo ay warbaahinadeedana tabinayaan inay beegsanayso magaalada Tehraan. Goobaha rayidka ayaa la garaacay, sida ka muuqata sawiro la baahiyey iyo sidoo kale sida ay baahinayaan warbaahinada caalamka. Israa'iil waxay beegsatay isbitaalka magaalada Tehraan, xarumaha dabdamiska, guryaha rayidka ay degan yihiin ama dadka shacabka, jidadka iyo suuqyada. Tani marka waxay muujinaysaa in aysan Israa'iil hadda haynin wax markaasi jid ah oo kale, ama inaysan haynin inay meelahan oo kale garaacdo keliya, halka iyada kaabayaasheeda iyo ilaheeda dhaqaalaha la garaacayo oo la bartilmaameysanayo. Iiraan mar kale dhankeeda waxay ku celisay inaysan dagaalka joojin doonin oo ay wadi doonto ilaa Israa'iil ay dagaalka ka joojiso, oo shuruud waxay ka dhigaysaa Iiraan in haddii Israa'iil dagaalka joojiso in iyagana ay joojinayaan. Laakiin inta Israa'iil dagaalka ay wado, Iiraan waxay leedahay anagana dagaalka waa wadaynaa, oo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidaasi warbaahinada u sheegaya. Israa'iil iyadu waxaa ka go-an inay burburiso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, halka Iiraanna ay taasi gebi ahaanba ay diidan tahay. Dagaalkana waxa uu ka bilowday markii hore waa in Israa'iil ay markaasi u sheegtay Iiraan inay joojiso samaynta hubka nukliyeerka iyo sidoo kale in xarumahaasi ay baabi'iso, laakiin Iiraan ayaa diiday, taasoo hadda dagaalka dhalisay. Ilaa iyo haddana dagaalka waa uu socdaa. Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, dhammaadka ayaan soo gaarnay. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeenna aysan ku dhaafin. Markana waxaan eegaynaa ilaa intee ayuu socon doonaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, maadaama dagaalka hadda uu aada u xoogeystay, iyadoo saraakiisha Israa'iil ay diideen inay saadaaliyaan inta uu socon doono dagaalka lagula jiro Iiraan ama ay kula jiraan. Diblomaasi sare oo reer galbeed ah ayaa saadaaliyey inuu socon doono dhowr toddobaad, isla markaana uusan joogsan doonin. Diblomaasigan oo diiday in magaciisa la sheego ayaa u sheegay wariyaha Alcarabiya: "Waxaan filaynaa in dagaalku sii socdo dhowr toddobaad, welina ma garanayno saameynta uu ku yeelan karo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan." Waxaa kale oo uu sharaxay in kaydadka gantaalada Iiraan ay weli xadidan tahay, iyada oo aan loo eegin awooddeeda wax soo saar, taasi oo saameyn doonta muddada iska hor imaadka. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii weerarada Israa'il ay joogsadaan iyaga oo aan si buuxda u burburin barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, ay lumin doonto siyaasad ahaan. Waxa uu ku nuxnuucsaday in ay tahay xilli hore In la saadaaliyo natiijada ka dhalan karta khilaafka u dhexeeya hay-adaha go'aamiya Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa isagana ku nuxnuucsaday in dalkiisu uu joojin doonin dagaalka ilaa Israel dhankeeda ay ka joojiso weerarada gardarada ah, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay inuu rajo ka qabo in dhowaan la gaaro heshiis ku saabsan xabad joojin iyo in labadan dal heshiis ay gaaraan. Haddaba, sida muuqata, cid saadaalin karta ma jirto waqtiga rasmiga ah ee dagaalku istaagayo, laakiin waxay saraakiisha reer galbeedka iyo dhanka Iiraanba ay sheegayaan oo ay saadaalinayaan in dagaalku uu sii socon doono muddo toddobaadya ah. Waayahay, gabagabada ayaan gaarnay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, Iiraan ayaa awood u yeelatay horaantii saakay inay gantaal ku qarxiso xarunta Bazan ee sifaynta saliidda iyo kiimikooyinka batroolka Israa'il ee ku taala magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'il. Fulinta weerar noocan ah waa mid gaar ah oo hadaf gaar ah ay ku gaaraysay Iiraan. Haddaba, maxay tahay muhiimadda warshadda Bazan? Waa warshadda sifaynta saliidda iyo kiimikooyinka batroolka ee ku taala Israa'il, taasoo soo saarta ilaa 200,000 oo fuusto oo batrool ah maalintii. Saameyn noocee ah ayuu Israa'iil ku yeelan karaa in la burburiyo xaruntan? Waxaa suurtagal ah in ay dhacdo jahwareer weyn oo ku yimaada sahayada shidaalka ee loogu talagalay ciidamada iyo hay-adaha muhiimka ah ee Israa'iil. Labo, ciidanka cirka ee Israa'iil wuxuu ku tiirsan yahay nooc gaara oo shidaal ah oo laga sifeeyo warshadan. Hoos u dhac kasta oo adeega warshadan ayaa ka dhigan hoos u dhac laga arkayo duulimaadyada diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Saddex, Israa'iil waxay wajihi doontaa khasaaro dhaqaale oo gaaraya boqolaal milyan oo dollar maalintii. Iyo tan afraad, waxaa sidoo kale jiri doona cadaadis uu la kulmi karo keydka istaraatiijiga ah ee shidaalka ee Israa'iil. Dhammaanba dhibaatooyinkan oo dhan ayaa gaari kara Israa'iil. Wararkan ayaa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe. Wax kasta oo kasoo kordha waad la socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Nabadgelyo.